Asalaamu calaykum macali Aadan, waa ka salaamay. Maaragta Soomaaliya, anigu nabadii nolol ahay. Xasan weligay waa kasoo horjeeday maalintuu Kenyaatigu isu juuday ilaa maantadaan dadkii $5 ka qaateen oo u sacabtumeen. Horta saa ugu farxay le qoladan oo dabdamiska aan ku farxay, waa dadka oo soo aruurin jiray Liibaan Shuluq, hubka oo qaata Mareexaan iyo dabdamiska dadka leka. Wallaahi bilah ma ideerinin, ma fahantay? Waa ku farxay oo jisaba jisa qofaan dhiigooda iyo dhaqaalahooda u baahnayn ayaka wax siina wax taraayo, dhalinyarada jiheeyey, shaqaaleysiiyey, waayeelka shaqaaleysiiyey, rayidka shaqaaleysiiyey. Waxaan ku dhaha odayaasha nabadoonada mushaarkooda meel u saaray, dadka dhan iyo dalka dhan kala jeesiyey, iskaa wax u qabsi sameeyey ayay ahdha. Mareexaan baa tahay, Mareexaan baa tahay. Qabiil futadaha idin daboolo, maasha Allah. Mideeda kaleeto waxaan usoo galay inaan kuga saxo reer Kambaala ana ahay, Uganda ka imaaday. Xaafadda Soomaalida degan tahay Kiseeya la dhahaa, Kiseeya. Suuqana way isku dhow yihiin, waxba iskuma jiraan. Awina waa runtaada, Awina waa la dhahaa. Xaafadda Soomaalida u badantan Kiseeya la dhahaa. Marka waa kaas, inkastoo waqti badan aan kasoo maqanahay, 12 sano. Insha Allah intaas kula soo wadaagayay. Hadda Xasan isma qarinayo, waa kan suuqi oo maalgelinta ku samaystay oo BBS Mall, waata masaajidkeeda kalaha la galay, sida barafka iyo jeestada u tirin jiray rabaantiisa inuu asagoo madaxweynaha tiriyo oo meel kasoo shilin oo gashto maro. Xasan waxbo, Xasan nin oo maarata dumarka intuu ka dambeeyo xeerada laaleefo, dheriga leefo, murugsado nin ma aha. Marka way ku macaan tahay balaayo ay kaa taageereen. Dadka xawaaye maanta xagaamadooda ku jiraan oo dadka dhaqaale mala, wadanka shaqa mala, cabaad baa kasoo yeerayo. Kuma fiicneen, laakiin dulmigay taageereen. Waa ku salaamaya macala Aadan oo intaan waa.
Haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, umuuraha jira ayaan wax ka sheegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, habeen hore wuxuu soo tuuray ballan ah in golaha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan, shirkoodana maanta aan idinla hadlayno uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Laakiin arrinkaasi suuragal ma noqon karin sida aan live-ka idinkula wadaagnay, maxaa yeelay maalin ama laba ka hor shir dhacaya oo golo wadatashi qaran dad isdagaashan macnihii inay degdeg kusoo galaan Muqdisho ma sahlana. Axmed Madoobe iyo Xasan macnihii way dagaashan yihiin, Lafta Gareen iyo Xasan way dagaashan yihiin, Qoorqoor iyo Xasan maryo dhiiglay kala furteen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan maryo dhiiglay kala furteen, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isgaadgaadayaan. Marka intaasi in degdeg, ma arkayse, maalin ka hor ogeysiis lasoo dhigay iyagoon wada hadlin ay isu yimaadaan, arrinkaasi waxaa weeye wax suuragala ma ahayn. Axmed Madoobe ayaa weydiiyey, aad moodid inuu ka wakiil yahay maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi: "Shirka wadatashiga qaran aad noogu yeeraysaan, ma inoo sheegi kartaan ajandihiisa waxa uu yahay?" Markaasaa waxay ku dhaheen, macnihii Xasan wuxuu ku yidhi: "Horudhac ahaan uma sheegi karno, imaadda marka aad timaadaan kadib markaasaan, ma arkayse, macnihii isu sheegaynaa." Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Shir ajandihiisa aynan ogeyn seen uga soo qayb galnaa? Marka sidaasi dowladnimo ma ahan. Waxa laga shiraayo annaga waa inaan ogna, waxaan u soo socno waa inaan ogna, laakiin iska imaadda, ajandaha, ma arkaysa, macnihii ma sheegayno, dee dowlad sidaasi kulama shaqayn karno, shirna sidaasi laguma wadaago Soomaaliyeed. Annaguna waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed." Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii sidaasi ayuu macnihii ugu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasaana la isku khilaafay. Marka awal waxaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shirkan ujeedduu ka leeyahay, wax lagu heshiiye maahan shirkan wadatashiga qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye maadaama international community-ga cadaadis ay saareen, beesha caalamka, ma arkayse, hubkii ilaa iyo Isniinta ay u qabteen, waqtina uu ku darsaday, ma arkayse, shirna Shabaab uu kula shiraayo Dooxa.
Ummaddana uu been u sheegayo. Culaysyadaasi tirada badan oo haysta jagada ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sida Digil iyo Mirifle iyo Dir uu isugu mashquulinayo oo kale, dadka dareenkooda uu isaga jeedinayo, sidaasuu doonayaa. Ma arkayse, dadkii wada shaqaynta aan ka rabay way iga diideen, shir waan ugu baaqay. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa heshiiska awood qaybsiga Shabaab uu rabo inuu Dooxa kula galo ayaan ka tashanaynaa inuu yidhahdo, laakiin waa dowlad fulinteeda iyo macnihii ogeysiiskeeda fulinteeda uu soo horeeyo. Shirkaasi Dooxa inta aanan la aadin waa in lagu heshiiya, lagana run sheegaa bay ahayd. Marka marin habaamintaasuu ku talagalay. Ujeedadiisana waxaa weeye beesha caalamka macnihii inuu ku markhaatiyeeyo nimanka maamul goboleedyada. May ugu dhahdeen wadar ogol adduunkow? Haa, waan u yeeray, shir wada tashi baan ugu yeeray, way diideen. Waa kaa markhaati ka ahaada. Sidaasuu ku marmarsiyooday. Laakiin nimanka maamul goboleedyada ah iyaguna af bay leeyihin, afkooda keliya looma dhambalin. Ma arkayse, soor inay ku cunaan, iyagana way waramayaan. Oo Xasan hadduu reer galbeedka warqad uu u qori karo, hadda ma arkayse nimankan iyaguna, ma arkayse, macnihii way qori karaan siday ila tahay. Iyagaaba kaga fara dhuudhuuban. Ilaan markuu mucaaradka ahaa beentuu Farmaajo ka qori jiray keliya ma shaqaynayso. Now hadda waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed waay, farqaha lagu dheganya. Marka shirkii wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore uu soo tuuray, walaalayaal, waa uu baaqday, sidaasuuna u baaqday. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda waad ogtihiin. Marka ilaan waxaad isweydiinaysaan, jaamacadda SMC waa noo sheegteen shir wadatashi qaran inuu dhacayo, muxuu u dhici waayey? Su-aalahaasi jawaabtooda hadda waad haysaan. Shirkii wuu burburay. Bismillaah. Waxaanu aadi doonnaa Kenya iyo Uganda. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya meeshaasi dal iyo dibad meeshuu joogaba arrinta Kenya iyo Uganda way taabanaysaa. Arrinta Kenya iyo Uganda waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, mugdi badan ayaa ku geedaaman, siiba Soomaalida. Annaga Soomaali baan nahay. Maadaama Soomaalidu laga yaaba inay maal gashato ama ay rabto inay macnihii degto, guryo ka kiraysato ama ay ka gadato, waxaan rabnaa marka wixii meelahaasi ka jira inaan idinla wadaagno. Casharka waxyar buu adag yahay. Kenya, Ugandan ku hormaraya. Waad iga badisaan dhulkaasi, laakiin anigu saxafi baan ahay, waxbaan baaraa. Uganda, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni nin naxa maahan. Dalkaasina doorasho caadiya sideedaba badanaa kama dhacdo, oo 20 sano iyo dhowr buu fadhiyaa meesha. Niman waxaa jira isaga kasoo horjeeda. Nimankaasi waxay soo maraan wadada doorashada ah, laakiin doorasho markay dhahaan waxbay ku hadleeyaan, waxbay boobaan. Isagana haddii la mudaharaado, yacni xabadahan indhaha dadka macnihii ilinta kaga keenta, macnihii baaruudda ah kuma ridee, keli ah xabadda hoos ugu dhigaa iyadoo nool nool sida caamka ah. Waxaa jira nin boqor sheeganaya oo meeshaasi joogay ama jooga, oo hadda ka hor isaga iyo madaxweynaha ay isku dhaceen boqorkaasi. Soomaalidan meel walba wareegaysa oo Kenyadan intay maalgashatay maanta Kenya international ay noqotay, niyow meeshan ha maalgashatee, ma arkayse, dadkan ha loo fududeeyu yidhi. Soomaalidu waa dad furfuran, waa dagaalkoodii hadda ka horya. Soomaalidu waa dad furfuran, waa dad wax qabsanaya. Macnihii lacagtan ay wadaan dalkoodana ay burburiyeen, meeshan ha noogu camiraan sida Kenya oo kale. Boqorkii wuxuu yidhi maya, no. Marka uu u tegey madaxweynaha Uganda, boqorka guriga ugu tegay, wuxuu yidhi: "Niyow, ma arkayse, no'dan jooji, annaga dadkan dhaqaalo uma hayno, wadankan aan ku noolnahay dadkeeda dhaqaalay u baahan yihiin."